Munaasabadani ballaadhan ee lagu xusayey sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay gooni isutaagga Somaliland oo habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaalada Burco ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo guud ahaanba bulshada Burco qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani ballaadhan ee lagu xusayey sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay gooni isutaagga Somaliland ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada xuska munaasabada qaran 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, waxaanay u mahadnaqeen guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer sidii ballaadhnayd uga qayb qaateen xuska maalintaasi qaran.
Inay maantana inoogu dhammaatay xafladdii si nabadgelyo ah, ma caawana aynu si nabadgelyo ah u fadhino halkan, waa mahad Ilaahay. Dadweynaha gobolka Togdheer aad baan ugu mahadnaqaynaa munaasabadda qiimaha leh ee ay nala qaateen, ay nala qaybsadeen. Anoo ku hadlaya afkii guddiga, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen iyo siday uga soo qayb.
Maalinta taariikhigeena ah 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarankan dhidibada loo taagay 18-ka Mey waa maalin runtii shucuubta Somaliland dal iyo dabadba ha joogaane ku weyn. Waxaan guud ahaan marka hore u hambalyeynayaa qaranka Somaliland meel kasta uu joogo, nabadgelyada Ilaahay siiyey iyo caafimaadka ay maanta ku dabaaldegeen iyo nabadgelyada Ilaahay u siyaadiyo.
Labadii wiiga u dambaysay waxaanu ku mashquulsanayn abaabulka iyo qurxinta maalintan weyn. Saaka waa ogeedano si aad u wanaagsan oo qurux badan oo bilan baa uga qayb qaadateen. Quruxdaa waxaa ka qayb ahaa bulshada reer Burco, ganacsatadeeda, wadaadkeeda, waranlaheeda, yaraankeeda iyo weynaheeduba ka qayb buu ahaa. Aad bay noo soo dhoweynayeen, noola shaqaynayeen. Kolkaa iyagana mahad gaara, inta joogtay iyo inta maqan iyo inta la socon doontaba mahad gaara baan siinayaa. Maalinteennani waa maalin weyn oynu wada ogsoonnahay. Dhiig rag baa lagu aasaasay dowlad tan maanta ka tun weyn baynu hidanayaynu danteenna ka soo qaadanay. Markaa u malayn maayo maanta maalin ka weyn aynu xusi lahayn inay jirto.
32 sano aynu soo wadnay Somaliland jiritaankeeda ay tahay in Ilaahay inoo quweeyo, aynu ku fara adeegno, cadowgeennana Ilaahay inaga hayo.
Xuduudada Somaliland ku dagaalami mayso. Waxaynala dagaalamayaa dad cadowa oo shisheeye ah ayaa dalka ku soo duulay, horumarkiisa taagan. Dalka waxaanu leenahay dhammaanteen, waan cadowga mau midownaa, cadowga mau midownaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta yaray naga dhimanee dababka yarna hareeraheenna ka baxayana Ilaahay naga bakhtiiyo, Ilaahay haynaga bakhtiiyo. Wixii nagaga dhintayna Ilaahay reer Somaliland Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Fadhiya inteesa ugu badani da'yartii wakhtigaa aan qaangaarka ahayn. Aniga iyo dhallinyaro fara badan oo halkan fadhida iyo kuwa iminka iskuullada ku jiraaba waxaa sababay inaynu soo gaadhna maalintan rag badan oo shahiiday.
Waxaan kale oo aan kula dardaarmayaa bulshada Somaliland in ay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda oo iska ilaaliyaan burburinta qarankooda iyo dalkooda.
Nama ku gaashaaman Eebbaha inagu galladay, guushunagu raacday. In yaraa garaad xumo haysiyo gebin yar mooyaane, maxaa geesi ku dhaarsan iyo gaari kugu xeeran? Muxuu Eebbahay kugu galladay guluf walaaloobe.
Dhallinyarada, haweenka, dhammaan gobolka Togdheer intii ka soo qayb gashay munaasibadan 32 jirsatay ee 18 May aynu ugu dabaaldegayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddii innagoo nabada tii maantana aynu nabad ku dhammaysanay, si wacan inoogu dhammaatay, caawana ay xafladdeennu tii mid ka wacan ay tahay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Dad baa hanjabayay oo lahaa 18 May lagama qaban doono gobollada Somaliland. Inta laga qabtay baa ayay kuwii hore ka labanlaabantay oo
Qaranka u baqi mayno. Haddii Ilaahay noo baahdo, waxaan dhiganaa koofiyadaha, waananu geli doonnaa dagaalka. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland loo baqi maayo.
Guul baynu gaaraynaa insha Allahu tacaala. Sida inantii iga horraysa ay sheegtayna, garow waynu hiigsanaynaa insha Allahu tacaala. Iyagu waxay leeyihin Gooja Caddaanu soo gelaynaye, innagu garow waynu geli doonnaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Hadday horumar tahay, hadday wax kale tahay, way dhaqaaqday. Cidoy ha ku noolaan inay dib u noqonayso ama wax loo geysan karo. Maantana way ka kororsan tahay, difaaceedu wuu ka dheer yahay, muddadeedu way ka dheer tahay, garab istaaggeedu tii.
Amni fiican inuuna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aynu dhisanay inaanu naga dumin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta kale muranka ku jirta inuu inooga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteenna halkan joogta wanaagga iyo nabadda isku dhex fadhino in la mida inaynu gaadhsiino walaalaheenna kale. Inta xumaanta ee ku soo duula, Ilaahay wanaaggeena inaynu ku beego, in Ilaahay qalbiyadeenna isu soo jiido. Inteenna halkaas soo joogtay madax iyo mashasax fadhina, dad badan baan haysanin. Waxay ku haystaana waxa weeye walaalnimada inaynu isu qabsoomayno. Inta aynu sii xoojinno, ereyga wanaagsanna aynu badinno. Reer Burcana gaar baanu hambalyeynayaa. Waxaan idinka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa isbeddelka ka fiican, isbeddelka ka fiican baan idin rajaynaynaa annagana.
Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay nabadgelyadaan haysanno inaan adkaysanno, qarannimadeenna inaan adkayno. Waxaynu ognahay qarankeenna in lagu soo duulay, in xaalado badan runtii inay jiraan, gobolka Sool in lagu soo duulay oo muddo dheer duulaanku uu ku socday. Haldoorkii iyo waxgaradkii iyo culamaa'udiinkii gobolka Sool intaba maxay tahay la leynayay. Ma aha maanta oo keliya, horey baa loogu soo duulay, maantana waan ognahay tan ka taagan. Mar walba waxaannu garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin milatariga, bilayska, asluubta iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaanu leenahay waannu idin garab taagannahay.
Waxa weeyaan sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay qarankan. Marka inaynu muujinno farxad bay inoo tahay, guul weyn bay inoo tahay, reer Burcana guul weyn bay u tahay inay maanta iyagoo midaysan qarannimadoodii sida ay u soo baxeen ee xafladdii maanta inoo qabsoontay iyo tan caawaba guul weyn bay u tahay. Burco waxaa ka muuqda saansaan fiican baa ka muuqda oo ah Burcadii hore inay soo noqonayso.
Marka laga tago 32 sano ka bacdi halkaynu joogno, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxay noo hirgalay nidaam dowladeed oo saddex dhadhaar ka kooban. Waxay noo hirgalay oo dowladdu qabataa oo waxa ugu badan ay bixisaa adeeg dowladeed marka laga tago yahay inay nabaddana sugto, law and orderkuna uu hirgalo, si ay markaa ganacsiga xorta ah ee iminka ganacsatadeennu ay ku horumareen iyo waxbarashada iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee dadka aan xukuumad ahayn ay ka hirgeliyaan inuu hirgalo.
Hambalyaynayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan weliba sii hambalyeynayaa kuwa jidda hore jooga. Waxaynu xusaynaa caawa go'aankeennii aynu qaadanay 32 sano ka hor ee ahaa inaynu gooni isu taagno oo la soo noqonno xornimadeenna. Waxaynu xusaynaa mujaahidiintii naftooda u huray qarannimadeenna. Waxaynu xusaynaa kuwii ku naafoobay. Waxaynu xusaynaa kuwii ku gurya beelay. Waxaynu xusaynaa kuwii dhidibada u taagay Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa in himiladeennu ay tahay aqoonsi buuxa iyo harumar iyo nabad.
Xornimadeennu baynu la soo noqonnay, goonni baynu isu taagno. Wixii la yidhi waa laysku daray ee sifada khayra sharciga ah ee caadifadiiyo indhala'aanta aynu isku darray ayuun baynu nidhi waa la soo noqonnay. Walaaladeed waxaan ka filaynay inay nagu hambalyeeyaan, inaynu wanaag baynu la jecelle wanaagina la jeclaadaan. Min maalintaa ilaa maalintaa xin iyo xasad iyo xasarad iyo waxba ma aha caalamka lala wareegayo iyo waa been waxay sheegayaan ayaa socotay. Runta ka weyn ee lagu xaqiijin lahaa in shacabka reer Somaliland ka run tahay, runta ka weyn ee lagu xaqiijin lahaa dhiiggii u soo daatay Somaliland Xornimadeeda iyo gooni istaaggeeda muxuu yahay? Haddiiba
Xafladan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa badhasaabka gobolka, meeyarka gobolka, mas-uuliyiinta kale gobolka, dad raggii iyaga la shaqaynayay xafladda soo bishay, dhallinyarada iyo dadka halka yimina aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, Allah inoo aqbalo, idinkuna aad iyo aad ba umahad.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.